Erey haddii ani Haykal aan ahaan lahaa maanta, erey boqoradda isteelka u qalma dheh haddii la dhihi lahay maanta, Ay fiicnaan lahayd.
Maxaa dhihi lahayd? Okay, noo turjumaaye.
Boqoradii hablahayaay, haddii aan ku lahaan lahaa oo aan ku xafidi lahaa ama aan ku xanaaneyn lahaa, waxaan kugu xafidi lahaa xididada jirkayga. Laba isku roon anan kala caroon, arooskooda waxa lagu duuwa daroon, wax duuway waa Baaba Xasan. Kaamiradiisa ma ahan mid qasan, cadowgiisa dhan waa mid niyo jabsan. Rap ma taqanid, waxaa tahay zero. Erayo ma ku siinaa iyo miro, lacan kuu saro, waraqad kugu qoro, magan kuu dhibo, maslaxana aan ku saro. Haye marax madax dhagax, hablaha kale la dheer sharax, muuqayga ka nax, daqadana ka bax, orod ilaa fagax, koos waxaan kugu dilaa dhagax. Markaan soo maray wada jabjab, dad baa igu rida ani jab, igu dhahay oroda gacanta ka jab, taas ani waxaan ka qaday howlgab, dad baa igu rida dab.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Yaan mar kale caawa idiin wadaa waa fanaanka daada yar, rapperka mucjisada ah, xidiga 14 jirka ah ee qaabka 40 jir oo kale wax markaas u handisa, u laxmeeya, una markaasi sameeya, waa Enjoy. Soo dhawaal, fanaane.
Waa ku dhowahay. Midda koowaad waxaan salaamayaa salaan qurux badan, waxaan ku salaamayaa asxaabta ku xiran Barbaarta Media.
Si fiican.
Si kastoo ugu nool yihiin adduunka daafaheeda iyo
Aad u weyn, aad iyo aad. Alfanaan Enjoy, dabcan waxaad dhigtay mucjiso muuqaalkii hore ee markaasi aan markaa hore u sameynay, rapkii cajiibka ahaa. Waana waashay maalinkaas.
Aad u weyn.
Aniga Baabajey inta dhexdana gashatay.
Si fiican.
Habeenkaas naga yaabsatay.
Aad u weyn.
Bal caawa waxaad tidhi waxaan soo kordhiya tiri heese kaloo cusub iyo rap kaloo cusub oo cajiiba ayaan hayaa. Haye, rapka ugu horeeya aan ku bilaabi doona caawa.
Rapka ugu horeeya aan ku bilaabi doono waa: Heesa lehen lama qaado yee, faniskaga lama gaado, si hadda kale rapkan qaado yee, ninka ragga ma cabaado, waka ninka ragga ma cabaado.
Waka.
Yee, rapkaga mid fiican ha ahaado, tagtada ha timaado. Haye marax madax dhagax, hablaha kale la dheer sharax, muuqayga ka nax, daqadana ka bax, orod ilaa fagax, koos waxaan kugu dilaa dhagax.
Wow, ilaa fagax orod kale waxaan kugu dilaa dhagax.
Yes.
Another level waay. Kabtaada ima gashay, kabtaada ima gashay la janow.
Si fiican.
Rapabkii cusub ay kamid yihiin hadda oo fiican.
Hadda soo socdo oo Waddada kusoo jiraan.
Waddada kusoo jiraan. Waayahay, halkaas ma ku ogtaa mise rapkan weli waa sii socdaa?
Waa jiraa, waa jiraa. Rap ma taqanid, waxaa tahay zero. Erayo ma ku siinaa iyo miro, lacan kuu saro, waraqad kugu qoro, magan kuu dhibo, maslaxana aan ku saro.
Ugu jirta be.
Rap ma taqanid, waxaa tahay zero. Erayo ma ku siinaa iyo miro, laxan kuu saro, waraqad kugu qoro, magan kuu dhibo, maslaxana aan ku saro. Bir bir bir.
Wow, waayahay. Heesta adigna heesaha ilaa meeqay kugu qaadataa, meeqa daqiiqad, meeqa saacadood ama meeqa maalmood ay kugu qaadataa inaad hees culisid oo aad samaysid, maadaama rapku uu yahay wax inta badan oo sida heesaha kale aysan ahayn oo inta badan isku aadiyo xarafka wax ugu dambeeya laga qaato?
Aad weyn. Aad weyn.
Marka ilaa imise camna kugu qaadata markaa samaynaysid?
Horta wallaahi dabcan heesaha waa kala yihiin. Haddaad dhahdo heesta maanta u fadhiisanaa waa sameynaa, kulama aha mid qurxoon. Laakiin balso adoo fadhi ku dirir fadhiya mise adoo iska mashquulsan aan laba erey kugu soo dhacayaan. Labadii erey kugu soo dhacaana another level kugu noqonayaan, dabadaa kasii jiidaysaa, meeshaa kasii qabanaysaa.
Waa sii jiiday.
Markaasaa qurux badan ee heesta kula macaananaysaa. Balse haddaa dhahdeed maanta waa fadhiisanaya heesaa qoraa, ani ilama qurxo.
Sidee marka ilaa meeqa kugu qaadataa marka?
Ani wallahi bilahi talaahi waxaa laga yaabaa adii every session adii 2 hours ama 3 hours ay ugu filan ani jawi
Adiga 2 saac iyo 3 saacadood kugu qaadanaya inaad heestaa samaysay.
Ha.
Heesta kugu dhib badan aad samaysay heestee?
Heesta igu dhib badan aad dhibiya hees jeceel, ma fahante?
Jecel ah?
Ah, Hees jeceel.
Soo dhacaysa? Oo rap ah, rap miya mise?
Waa hees jecel oo remix ay ahayd.
Remix miya?
Ah.
Soo dhacaysa?
Remix ay ahayd, waxay ahayd: qadar Alle waa halkiise, intaan ku sii ilmaynin, qalbigayga uu sii yaraanin, barqooy barqooy ma imaanaysaa.
Wow, aad iyo aad.
Hees iyadaa ugu dhib badneed?
Ha, iyadaa ugu dhibnaa sameynaa.
Raabka kugu cuslaa kuwa oo cabaar ku wareegay?
Wallaahi wuxuu ahaay
Eragaas oo maanta ergiisa aa raadis ku raadis kan ku raadis, haddana aa dhahdo may kan ku samay.
Waa Waa heesta Seerabta oo Alifaaye.
Kuwa. Seerabta?
Ah.
Okay, see aad soo dhacaysa?
Waa maqashay Seerabta, waa wiilka hadla farta ama maarta ay ahayd ukeena garta u baneeya leerta.
Lacamay marka, haye, si toos u qaadahay.
Seerabta waa wiilka hadla farta ama maarta, ukeena garta u baneeya leerta, allo ha kaa xijaabiyo sharta, wuxuu kasoo kacaa guriga sarta, ha ku taagin warayaa farta, odayaashu la dheelaniga jarta, gabdhaha magaalada iska barta.
Gabdhaha magaalada iska barta, odayaashu la jarta. Okay, waa gartay.
Fiican.
Haye, heest raabka kale xiga.
Raabka kale waxaa waayey, maxaa la, raabkaygu waa hod nod, meesha kuma hayso cod. Haye binjole boskan anaa ku leh basti yow adoo degan isboobsi.
Yo adoo degan isboobsi.
Haye binjole boskan anaa ku leh basti yow adoo degan isboobsi.
Haye, waa gartay.
Si fiican.
Waayahay. Dabcan heesahaaga raabka waa kuwa inta badan u badan dagaal iyo buuq, iyo heesaha raabkuna dagaal u bata, maxaa sababa?
Anna waa deganaya midda koowaad. Fahamte?
Haye.
Laakiin heesta say kula quraan badnaanaysa ama say kula macaanaanaysa waa inaa u samaysaa, soo maha?
Si aad iyo
Aniga dareenkayga saas waay. Dareenkayga ama cajiibkayga ama farxadeyda Dagaal inay noqdaan, dagaalka markuu yahay jug ama ay tahay, waa waxyaalaha badanaa hadda social media haaf haafka TikTok la iskaga duuba aaw.
Heesaha raabka inay dagaal noqdaa maxaa keena? Si fiican.
Badanaa Soomaalidan dhibkay jecel yihiin, waa aragtay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bilaahi khayrey ma.
Aad iyo aad, aad oo weyn, aad oo weyn, si fiican. Adiga marka ma jirtaa hees weerar aa samaysay oo karbaash ah?
Weer karbaash ah, ha, waa jirtaa.
Karbaash kulul aa samaysay.
Waa jirtaa weer karbaash.
Haye.
Waa hadda adiga sidaan oo kale, maxaa la, markaan soo maray wada jabjab, dad baa igurida anani jab igu dhahay orada gacanta ka jab.
Kor qaad, haye, codkaaga, haye.
Markaan soo maray wada jabjab, dad baa igurida anani jab igu dhahay orada gacanta ka jab, taas ani waxaan ka qaday howlgab, dad baa igurida dab.
Dad baa igu rida dab.
Anigoo ah qalbi xabxab, anigoo ah wiil qalbi xabxab.
Haye. Ah, dad baa igu rida dab, anigu waa qalbi xabxab.
Ah.
Aad iyo aad. Waayahay. Waxayna ka mid ahaayeen raababkaagii miya?
Ah, raababkay ka mid ahaayeen.
Si fiican. Kuwii oo dagaalka waa jugta culus weerarka lagu qaado, heesahaaga oo weerarada ah ku qaadi.
Si fiican.
Waayahay. Dabcan hadda fanaaniinta dhinaca raabka way badan yihiin. Adi raabarkee ku dayataa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga horta kuma daydi fanaan ama rapper Soomaali ah midkood.
Si fiican.
Ma jecli.
Si fiican.
Aniga rapper waxaa ku daydaa RX wiil la dhahaayo oo maxaa la Soomaaliyaan ah hadda, laakiin qaaradda Africa ama wadamahaas uu jiro oo Oo maxaa la dhahaa?
Aad iyo aad. Arakis.
Arag soo taqaana, wiilkaas aa ku daydaa.
Si fiican.
Waxaan wado yar silic jajab intuu waaba qadar, qalbigaaga quful, wax kastana way dhacaane, aadoo shakin samir, ogow inaad tahay geesi, inaad tahay libaax, awoodada kobci, sharaftaada fiiri, cadowgaaga badan, xasidkaaga badan, jabkaaga inay rabaan bir hawl male, dalag male, caqli male, ninkaasaa ku daydaa.
Okay, ba ya salaam. Waayahay. Alfanaane, waxaan kaa rabaa maxaa kale oo nagu tala gashay caawa?
Horta hadda ayaamaan TikTok waxaa dhex wareegaya waa sanad guuradii ama maxaa la xafladii arooskii boqoradda steelka iyo Haykal.
Aad iyo aad.
Waad fahansantaa malaya mustaqbalka marka erey yarna Erey yarna u diyaariyay.
Waxaa u diyaarisay? Boqor stylka iyo xaajigeeda ku talagashay.
Haa.
Okay, haye, say u dhacaysa haysta?
Waxay u dhacaysaa laba isku roon Anan kala caroon, arooskooda waxa lagu duubo daroon, wax duubay waa Baaba Xasan.
Haye. Haye.
Kaamiradiisa ma ahan mid qasan.
Haye.
Cadowgiisoo dhan waa mid niyo jabsan.
Okay.
Waxa duubo Baaba Xasan, kaamiradiisa ma ahan mid qasan.
Ya salaam.
Cadowgiisoo dhan waa mid ku naxsan.
Ya salaam.
Qalbigana ka jabsan.
Marka waa ugu tala gashay arooska iyo arooska.
Erey Xataa waxa erey haddii ani Haykal aan ahaan lahaa maanta, erey boqoradda isteelka u qalma dheh haddii la dhihi lahay maanta, ay fiicnaan lahayd.
Farantiga. Haye, maxaa dhihi lahaa? Okay, noo turjumaaye.
Boqoradii hablahayay, haddii aan ku lahaan lahaa oo aan ku xafidi lahaa ama aan ku xanaaneyn lahaa, waxaan kugu xafidi lahaa xididada jirkayga.
Haye.
Haye, ko.
Haddii aan ku lahaan lahaa, aan ku xanaaneyn lahaa, waxaan kugu xafidi lahaa xididada jirkayga.
Si fiican. Ya salaam!
Markaas.
Marka diiradda waxaa ku saaraysaa waa hees kala gacayl markaasi qoran.
Aad Aad weyn.
Waayahay.
Inkastoo lamaanaha caqabadooyin ay soo wajahaan, waxaa leeyahay labadii isku nagaagto, maxaa la dhib iyo dheef isku qaadata Allah.
Si fiican. Dardaarna oo diraysaa qoyska inay barkoobaan.
Aad weyn. Aad weyn. Ha.
Insha Allah, baarak Allah lakum aan leenahay, baarak calaykum wa jamaca baynakum. Ii sheeg, maxaad leedahay fanaane? Dabcan heesahaagu waa bad, waxaa samaynaysid waa xadaaf, waa wax badanaa qortaa.
Si fiican.
Ii sheeg bal, wax yar raac noogu sii heesaha kale. Aan sii galno raabkeena, gudaha u sii galno.
Raabkeena baan gudaha usii galaynaa.
Ha, raabka xiga.
Raabka xiga waxaa waaye, maxaa la oo sey, maxaa la dhahaa, seerta ilka farta markay tahay am wiil shahiid agteyda imaw haltiira jiid, dadkaygoo dhan waa reer waliid, soo kacfiid inoo daara biid yee, wiilku waa fariid, maalin walbo ma ahan ciid, ninka ragga wuu qabtaa shiid.
Ninka ragga wuu qabtaa shiid. Haye, kadibna?
Maalin walba ma ahan ciid, ninka ragga wuu qabtaa shiid, been ma aha, ninka ragga maray ku dhiiqataa jirto.
Sax, marka qaar oo xaaladda oo jiq isku noqonayso.
Jiqa isku noqotaa jirto.
Ninka ragga wuu qabtaa shiid. Wow.
Durdur Media, ani maxaa la Barbaarta Media. Horta ma hoygeyga maanta, hoygeyga waay, hoygeyga waay.
Aad iyo aad.
Waa meel maalin kasta aan joogo, ma fahantay?
Si fiican.
Hoygeyga waay, gurigeeda waa agteeda, kama dhawi midda koowaad.
Aad weyn, aad weyn.
Waa idin salaama, waxaan idinku salaama 114-ta qur-aanka cadadiisa.
Aad iyo aad. Aniga wax waaye, reer Barbaarta waa ku wataa.
Si fiican.
Waxaa tahay legend.
Si fiican.
Alfanaan balaas abwaan, heestaas igu dhif maxay?
Alfanaan balaas abwaan, waxaad u eg tahay wariyaahaan ifidayfaan, maxaa weysaan saqajaan, xabadaan ima bataqaan, ani kiwir kibir ma aqaan, koos haddii kale kabtay kaa ma aqaan.
Wow, haddii kale kabteeda kama aqaan. Waa raabarka ninkan, waa mucjiso, waa 14 jir plus abwaan. plus laxamist.
Dadaa waxay dheheen Mataqaanaa?
Ha.
Allah.
Laakiin daraad muuqaalka hore da'da dooda laga keeno, waxaa la ninkan baahi laysa u gashay mooye, 14 jir baan hadlaa. Arrintaas maxaa ka leedahay, fanaan? Haye.
May, xaqiiq anay 16 sano jir ahay.
Haye.
Xaqiiq 16 sano jir adi 16 sano jiraa kuu sheegay.
Haye.
Durdur Media 14 sano jir sheegtay, Rijaal Xasan wuxuu sheegay 12 jir.
Marka maxaa marka dadka da'daada marka dooda laga keeno marka alfanaane?
Ani xaqiiq 16.
Durdur Media markay kusoo qortay, maxay kusoo qortay?
14 jir.
Ani maxaa kusoo qoray?
16 jir.
Haye, Rijaal.
12 jir.
Marka yaa qaldan?
Wallahi bilahi tallahi, Rijaal waxaa qaldanay Catoosha qaldan. Wakaas.
Marka dadkaas waxaa waa da'daadii hoos oo daayi kaa jiray.
Hoos maba ahaba.
Haye.
Da'deyda dadkay ku cakireen qof walba.
Marka da'daada marka komatida waxay waa batay in la dhaho dood laga keen da'daada.
Dood laga keeno.
Wallah ninkaa ma jiri karo, intaas waa ka weyn yahay.
Aada u weyn.
Da'daa saxda marka meeqa waa marka?
Da'deyda saxda 16 waaye, dadkii Ingiriis u yaqaanaan 16, Soomaaliga waa 16 sano jir.
Aad iyo aad. Waayahay fanaane, heesaha haye, raabka kale xiga. Maalmaha waxa waa kala maqneen, heese cusub waa samaysay, heese kala duwanaa samaysay, igu dhifo.
Heesahii kala duwan raabkeyga waa hod nod, meesha kuma hayso cod haya, madax barar isgey shee bar ama ani aan ku geynay isbitaal, qorax jogto, fikir male, darbajiif aqli male, kow labo waa tiro, timahayga ma lahan ciro.
Timahayga ma lahan ciro.
Kuma jiri guri kiro.
Haye.
Hoyga habarteeyaa deganaa.
Kuma jiro guri kiro, intee degantaa marka?
Hoyga habarteey.
Okay. Fanaane waa nawaalaysaa, waa nawaalaysaa fanaane.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Wax waaye team Barbaarta haddaan nahay, horta anaga raabarkeena tahay, waa ku wadana.
Si fiican.
Legend tahay.
Aad u weyn.
Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, fanaan waxaa tahay daa'irnimo kusoo baxaayo.
Sax.
Haddana waxaa samaynaysaa erayo cajiib ah oo xitaa raabarada kale aysan sameynin.
Aad u weyn.
Ma fahamtay?
Aad u weyn.
Anaga haddaan nahay team Barbaarta, horta waa ku wadanaa.
Aad u weyn.
Haye, maxaa noo xiga?
Waxaa noo xiga erayo jacayl aan aniga aan sameeyey oo yar yar oo maxaa la lahaa, sidoo kale remix waan ka dhigi lahaa, laakiin ima suurtagelin.
Okay, haye.
Waa Inaa afka aan ku qaada jeclahay.
See u dhacaysaa? Okay, haye.
Haddii riyo lagu noolaan lahaa, waxaan ku noolaan lahaa farxadda riyadaada. Ma aaminsani inaan farxad helaya adiga la'aanta, waayo waxaa tahay farxadda dhabtee aan leeyahay. Kama marmi kara qaali, waayo daqiiqad inaad iga maqnaato ama aad iga dheeraato naftaa iga siisanay.
Laxa ma saarin miyaad alaabtan?
Laxa ma saarin, ima suurtagelin.
Insha Allah, laakiin Waa ku raadinaa.
Raadinaysaa? Marka rap maa laxankeeda, rap maa iyada?
Ha, ma remix waa degan tahay, hees degan Ah, hees degan waay.
Hees caadi remix caadi jawi degan ah. Okay, marka heesaha jecelka ka mid tahay.
Ah, isaga jaceylka ka mid tahay.
Haye.
Waa soo socdaan waxyaabo badan dabka soo saaran.
Rapkaagaan ku haystaa, rapkaagaan ku haystaa.
U kaadii dabkay soo saarayay.
Aad iyo aad wax badanaa dabka soo saaray.
Si fiican.
Rapkaagaan ku haystaa. Rap kale manoo haysaa?
Rapkayga waa ku hayaa.
Haye.
Adile hadaalin.
Okay.
Sun uga shub galaas, nolosha ka dhig qalaas, wejiga ooga qabo falaash, balse nafsadiisa ee bilaash wariyaa kaash, ninkaan ku dhafa karbaash, wuxuu wadana waa baas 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 baas.
Ya salaam, bas bas bas.
Ah.
Okay, garoga laba saar. Dabcan waxa waaye alfanaan balas abwaan Enjoy in the building. Magacaaga horta dhammaystiran maxaa waaye?
Magacaygu dhammaystiran waa Cabdifataax Aadan Maxamed.
Cabdifataax Aadan Maxamed.
Oo ku magac dheer Enjoy.
Cabdifataax Aadan Maxamed oo ku magac dheer Enjoy, legend, fanaan balas abwaan, laxamiiste.
Magacaas.
Muusig busaa ka dhiman.
Magacaas Enjoy dadka ii bixiyeen oo igu dhiirigeliyeen.
Ha, Enjoy maxaa ku daran? Yaa waa Enjoy yaa ku bixiyay?
Waa dad maanta aniga aan ku kalsoonahay oo dhiirigeliyaasheeda, garabyaasheeda.
Si fiican.
Team Dayax. Team Washkax.
Sax, inta degan yahay?
Team Jiira Faras. Waa dad waaweyn oo Ah, oo dad waaweyn waa.
Ciyaal Madiina waay, dhammaantood
Anay badanaa horta been ku sheegay, ilmo lama socdo.
Ay, rag weyn la socotaa.
Rag waaweyn la socdaa. Waa mid uu aabahey ugu yiraahdo, maxaa dadka waaweyn aan ku jeclaa.
Marka ereyadaas wax ma ka samaysay? Dad weynaa la shaxiyeysid, la fadhiistid, wax rap ma samaysay?
Kama sameyn, laakiin wallahi waa jeclaa inaan ka sameeyo. Dadka igu dhiirigeliyeen waxaa ka mid ah ciyaal Dayax alla dhinacaas iyo ciyaal barxadda Washkax iyo maxaa la ciyaal Jiira Faras. Waa libaaxyaasheeda, marna garabyaasheeda, waa salaama.
Intaas xaafadaas inta koobiye marka?
Wallaahi Dayax waxay jirtaa, intay jirtaa Xoosh.
Intee waay?
Xoosh dhinaceeda jirtaa.
Dhinaca Xoosh waa Madiino.
Haa, Madiino.
Si fiican.
Barxadda Washkaxna waxay jirtaa dhinacan Kaaguday jirtaa, meesha aan kusoo barbaaray.
Waa Xoosh le waa waa isla Barkele le waa.
Madiina. Haa, iyo Macmacaanka waay.
Madiina le waa. Ah. Marka ciyaal Madiino.
Haa, ciyaal Madiino waa salaama.
Shan boqol kor u soo ciyaal Madiina maladiina waxaan ku siinaa diilima wada.
waxaan ku siinaa
Adna maxaa leedahay ciyaal Madiina?
Anna igu sugaya insha Allah.
Adna waxaa doontaa ciyaal Madiina.
Waxaa jeclahay mid ka qurux badan inaan
Maadaama ciyaal Madiina ay ka soo baxeen rapper waaweyn sida Sharma Boy iyo adiga oo hadda aad daa'ir kaloo soo socda oo aan filayo Sharma Boy xitaa inuu garab kugu sii doono. Maadaama aad tahay legend, fanaan daa'ira soo baxaya mustaqbal leh.
Aad u weyn.
Haddana isku xaafada reer Madiina isla tihiin. Haye.
Ma ninkaas waa isqabanay, waa isla fahanay, waa isla baashaanay, libaaxayga waay.
Mala sheekaysato weli?
Ah, waa la sheekaystay.
Sharma mala hadashay?
Bismillah.
Maxaa kala kulantay? Maxaad kala kulantay Sharma?
Libaaxayga qof qalbi fiican waa, saaxib macaane, waa salaama horta ani.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ninkaas saaxib waa walaal qalbi fiican, ma fahanteen?
Aad u weyn.
Dadka xumaataa ka sheegaan. Aniga wuxuu galay wuxuu gado waa wuxuu galay wuxuu gado waa ark maanta.
Si fiican.
Aad u weyn.
Waana kugu taageer fankaaga.
Ah, waa igu taageeray, waa i dhiirigeliyey saaxib.
Inuu garab ku siinayo arrimahaas ma ku
Waa isla hadalnaa. Anaa saaxib kuu joogo dhehe, waa kaas.
Don't worry kule.
Ah, don't worry dhehe.
Okay, waayahay, rapka xiga.
Rapkayga xiga aan kusii gebgaweyn doono videoga waa mid la yaab leh.
Rapkana Kusoo gabanayna, haye.
Haa, waa mid la yaab leh oo cajiibsan.
Si fiican.
Haya qaraab socab sharaab, gurigaga ma lahan handaraab, inta koy biyoogun waraab, noloshada kasii caraab.
Ya heestaa maya ku jirta xitaa.
Haa, inta koy biyoogun waraab.
Inta imaam kaale biyaha cab camal oo maya ku jira weliba, haye.
Haya qaraab sacab sharaab, gurigaga ma lahan handaraab, inta koy biyoogun waraab, noloshada kasii caraab.
Ya salaam, ya salaam. Waayahay, fanaanka waa fanaanka codka macaan, waa fanaanka da'da yar, waana rapperka weyn ee Enjoy iyo mucjisadiisa.
Aad u weyn.
Caawa halkan uu la soo shirtagay. Fanaanka waxa waaye rap kaluu haya, laakiin next video ayaan ka dhigi doonaa. Muuqaalkii hore waa daawateen, cirku galay, waa qarxay.
Aad u weyn.
Ya.
Aad u weyn.
Dhinaca Facebook 1 milyan ku dhaaftarto.
1 milyan, half million waa arkay.
Ya.
Waa arkay.
Dhinaca maxaa la yidhahdaa, isheeg, YouTube-kan 200 kor u dhaaftay.
Aad u weyn.
Maxaa la yidhahdaa, isheeg, videogan waxaan rajeynaya in uu sidaas oo kale ay qarxin doonaan.
inuu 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 qarxajeen dad dad badanaa jiraan maanta oo idhahayaan maxaa la niyow riyaa lacagaa lagugu sameynayaa iyo war meel fadhiiso.
Aad iyo Taageero badan Si fiican.
Sax.
Haddaa meel fadhiistid markiisa kusoo baxay marka ya.
Markaas.
Ma dadkaas mala yaabtaa marka qaar marka ku dhahaa meel iska fadhiistid?
Waa dhahaa.
Haddaa meel fadhiistid ya intaas male.
Waa dhahaa. Waa dhahaa.
Dar meeqa milyan ku arki taqaanaa? Meeqa milyan oo dholar kugu dhaca taqaanaa? Intaas ku arki lahay marka haddaa meel fadhiistid.
Ima arki lahayn.
Video ku jirtid.
Ima arki lahayn. Daraada waxay ku dhacda mataqaanaa? Anoo muqaayad inta aan ku jiro, waxaa dalbada hab bariis iyo kalaan kala dalbada. Kalaankalka iga maqnaa marka. Niman agteeda fadhiyan waxay dhaheen kan kiima oo hab bariis qaliil oo cunooya.
Fanaankii waxay dhaheen hal bariis qalal cunaya, aye.
Haddii maanta ani views asan duubi lahay, asal lama dhihi lahay.
Ah, sax waay.
Lama dhihi lahay.
Magacaaga.
Isfahamku waa shay Isfahamku waa shay muhiim ah.
laguma leelahay. Intaas dadkaas lagu ku yaqaano ku bartay.
Aada weyn.
Baabajey hees ma diyaarisay?
Baabajey wallaahi.
Dhawaanaytaa.
Heesaa loo diyaariyey horta. Erayadeeda maadaama aniga meel aa ka leeyahay, walaalkayga aa isla qabsane. Hambaliyo Baabajey, kuwan kulli xagga geey, kuma gaaraan iska deey, kan ku dhehna sidey, baaba baaba wan huwaa kani waa kaaba, baaba baaba ye wan huwaa kani waa kaaba. Wallahi iyadoo qurux badan aa soo socotay, insha Allah.
Hees micnaha isku dhex darsateen, wax ma ku dhex dartay? Qayb kale ku dartay?
Qayb kaloo ku dhex darsaday, balse laakiin asaa u coday aniga walaalkayga
Heesta maxay qaybtaa ku dartay, maxay ka mid ah?
Wallaahi page-ka ugu darsaday keliya ani codka ma saarin. Codka ma saarin ani. Lama qaban, waa u qoray, xataa maskaxdayda ku jirta oo qoray waa
Maxaa ka mid ahaa qaybtaas?
Wallaahi waxaa Sawir wallaahi ma xasuusto, wallaahi ma xasuusto, laakiin waa page-ka haafkiga oo qoray waa ku darsaday.
Maxaa xasuustaa? Marka hore lawdiina qaadaneed. Wax rap ahaan ugu talagashay marka isaga?
Si rap ahaan wallahi waa ugu talagalay, balse laakiin ima diyaarsana.
Okay, ambaliyo.
Baabajey, kuwan kulli xagga geey, kuma gaaraan iska deey, kan ku dhehna sidey, baba baba wan huwaa kani waa kaaba. Horta heestaas the best waaye, been alaa caaye.
The best waaye, The best Waana soo socotaa.
Waa kacsan tahay heestaas. Aad weyn.
Iyadoo official ah.
Iyadoo official ah.
Adna hees kale lagaa rabaa xafladda goordhow, waa ma fahamtay?
Ah, waa dareensanaa.
Inaad dhinacagina heestaasna aad samaysid.
Insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahadcelinaya fanaanka daada yar Enjoy oo aan leenahay Hore usii soco, waxaana tahay fanaan fanaankiisa ku dhacay, talent fiican leh.
Waa isku leenahay.
Waxaan rajeynayaa in markaasi talentigaaga intaan aad kasoo hormarsii doontid. Waa bahdi Barbaarta Media oo idinkaaga tagayaan.